Isbuucan 24aad ee uurka, hooyada waxyaalaha alkoolka leh inay iska ilaaliso. Wax kastoo alkool ama aashita leh in hooyadii iska yareyso, maxaa yeelay waxyaalaha alkoolka leh hooyada ma ahan qofka uu saameynayo ee wuxuu saameynayaa cunugaaga. Siduu u saameynayaa? Wuxuu u saameynayaa in uu sababo cunuga in uu ku dhashto asoo bilihiisa aysan dhammaanin. Waxyaalaha kale ee cunuga uu ku sababi karo waxaa ka mid ah cunugii miisaan yar in uu ku dhashto, ama cunugii markii uu dhashto kadib ee uu adduunka ama dunida u imaado in ay ku adkaato in uu wax barto, iyo dadka la dhaqankooda inay ku adkaato ayuu ku sababi karaa hooyada haddii ay badsato in ay isticmaasho alkoolka isbuucan. Waxyaalaha alkoolka uu ku jiro iska yareey. Haddii aad ka maarmi kartid, intaad ka maarmi kartid ama aad ka fogaan kartid, waxaa fiican in aad ka fogaato, waayo wuxuu halis ku yahay ilmahaaga. Xitaa adduunyada markay imaadaan, waxbarashadii iyo dadla dhaqanka ayuu saameyn karaa. Intaad uurka leedahayna adiga xataa halis ayuu kugu yahay, waayo ilmaha hadday bilihii ayagoo dhammaysanin ay dhashtaan ama ilmihii ay dhicis soo noqdaan, ay soo dhacaan, dhibaato ayay kugu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xidhan channelkeena caafimaadka, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno insha Allah isbuuca 24aad ee uurka. Waxaa inoo socday saxanihii isbuucyada uurka, isbuuca koowaad ilaa isbuucan aan maanta marayo channelka ayay ku jiraan. Haddii aadan horey ula soconin, waad kasoo fiirsan kartaa, muuqaaladeena hore ayaan kaga hadlay. Maanta waxaa diiradda noo saaran isbuuca 24aad ee uurka. Isbuucan cunugaaga si wanaagsan ayaa loo arki karaa markii kombiyuutarka la saaro, oo xubno badan ayaa u samaysan, waayo cunuga isbuuc walba isbuuca ka dambeeyo waa uu sii korayaa. Haddaba isbeddel noocee ah ayaa ku bilowday jirkaaga isbuucan? Isbuucan waxaad dareemi doontaa baahi fara badan. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa in aad kontaroosho ama aad xadido cuntada aad cunayso, cuntooyinka sokorta ku badan, cuntooyinka cusbada ku badan inaad iska ilaaliso oo naftaada kaliya ay ku hogaaminin. Waxyaalaha aad iska ilaalinaysa isbuucan waxaa ka mid ah alkoolka. Alkoolka halis ayuu kugu yahay. Intii aad iska yareyn karto iska yareey. Wuxuu saameynayaa cunugaaga. Wuxuu kugu saameyn karaa in ay ilmaha soo dilmaan. Wuxuu keeni karaa ilmaha bila dhiman inay ku dhashtaan. Wuxuu keeni karaa ilmaha miisaan yar inay ku dhashtaan. Markii ay dhashaan kadib, ilmaha wuxuu u keeni karaa waxbarashadii inay ku adkaato iyo dadla dhaqanka. Haddaba adiga maxaad dareemeysaa? Waxyaalaha aad dareemeysid waxaa ka mid ah in aad ka dareento xanuun labada dhinac ama caloosha hoosteeda, xudunta hoosteeda ama laba dhinac in aad xanuun ka dareento. Haddii uusan ahayn xanuunka xanuun zaa'id ah, waa iska normal, waayo waxaa keenaya ilmaha koraya iyo makaanka oo marba marka dambeyso sii fidayo, waayo cunuga ayaa sii badanayo. Waxyaalaha isku arki karto isbuucan waxaa ka mid ah madax xanuun. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa dhabar xanuun. Adigoo uur leh haddii aad aragto dhabar xanuun, tillaabada koowaad aad qaadaysa waxaa waaye in aad nasato. Shaqada aad markaas haysay faraha kala bax, jooji, sariirta tag, naso, qaado waqti kugu filan. Haddii aad dareento dhabar xanuun oo aad shaqo haysa markaas, haddii aad shaqadii sii wado ama aad sii socoto, dhibaatadii kusoo gaarta adiga ayaa isku keenay. Hooyo uur leh haddaad tahay, dhabar xanuun haddaad dareento, sheyga koowaad ee loo baahan yahay waa nasiino. Haddii uu dhabar xanuunkaas kugu sababay infection, taas waxaad u baahan tahay daawo. Laakiin dhabar xanuunka normalka ah ee uu keeno uurka, daawadiisa waa hooyada in ay nasataa, biyo badanna ay cabtaa. Waxyaalaha kale oo isku arki karta waxaa ka mid ah laabjeex fara badan. Taas waxaad iskaga xalin kartaa subaxii markii aad soo kacdo in aad biyo cad ku bilaabato, aad iska ilaaliso waxyaalaha aashitada leh. Tusaale ahaan, subaxdii alisi markaad soo kacdo, liin dhanaan oo kale inaadan cunin, liin bambeele inaad cunin, waxyaalaha aashita leh inaad iska ilaalisid oo aad ku bilaabato biyo cad ama caano oo kale, ama wax walbo adiga aashitada ay ku yar tahay, ama wax walbo laabjeexa ama gaaska kugu kicin karo aadan ku calool bilaabanin. Sidoo kale subax kaliya mahe, markaad baahan tahay waxyaalaha aashitada leh inaad iska yareyso. Waxaa kaloo dareemi kartaa wareer. Waxaa laga rabaa hooyada uurka leh in aysan si kadiis ah ku istaagin. Taas waxay sababi kartaa in ay wareerto oo.
Oo ay dhacdo oo dhib soo gaaro. Markii aad istaagayso waxaa la rabaa si tartiib tartiib ama aayar inaa u istaagto, laakiin haddii aad hal mar jaf isa siiso oo aad xoog u istaagto hal mar, waxay kugu keeni kartaa inaad wareerto, kadibna aad dhacdo, ilmaha uu halis gaaro ama adigaba aad halis gaarto. Marka waa inaad taxadartaa. Waxyaalaha kaloo laisku arki karo waxaa kamid ah infectionka xubinta taranka. Aad ayuu u badan yahay isna isbuucan. Haddii aad dareento cuncun, haddii aad dareento qoyaan, haddii aad dareento shir, intaba waa inaad dhakhtar tagtaa. Haddii infection laga helo, lagaa daweeyaa. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa isbuucan in timahaagii iyo cidiyihii ay isbedeleen. Isbedel inaad ku aragto timaha madaxa iyo cidiyaha waa isbedel ka dhaco isbuucan. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa dareen ahaan ama maskax ahaan qof emotional inaad noqoto. Inkastoo isbuucyo badan ee uurka ay wadaagaan arrintan, haddana isbuucan ayaan ka hadlaynaa. Waxyaalaha aad isku arki karta ayuu ka mid yahay. Marka in aad iska ilaaliso wax kasta oo xasaasi kugu ah, wax kastoo kusii saameyn karo, maadaama aad adigiiba tahay qof emotional ah, in aad sii taxadarto ayaa laga rabaa. Isbuucan 24aad ee uurkaaga, cunuga cabir ahaan ama miisaan ahaan wuxuu la egyahay 30 sentimitir. Waa markii laga soo tiriyo madaxa iyo ilaa lugta. Tusaale, Ilaahay ma keenay, haddii ay dhacdo in ilmahaaga bila dhiman ay ku dhashtaan oo isbuucan ay dhashtaan, cunugaaga waa uu badbaadi karaa oo waa uu noolaan karaa. Waxaana lagu keedinayaa meesha ilmaha bila dhimanka ah lagu keediyo. Haddii Alle subxaana watacaala u qoray inuu noolaado, isbuucan hadduu dhashto cunugaaga waa uu noolaan karaa haddii uu helo daryeelkii uu u baahnaa. Waayo ilmo waxaa jiro ku dhashto bilihii iyagoon dhammaysanin. Almuhiim, isbuucan hadduu dhashto cunugaaga waa uu noolaan karaa. Isbuucan cunuga markii uu marayo, cabir ahaan waxa uu la egyahay hal sabuul. Hal sabuul, sabuul waxaan filayaa qof walba inuu yaqaano, hal xabo oo sabuul ah ayuu la egyahay isbuucan cunugaaga. Haddaba waxyaalaha muhiimka ku ah markii aad tahay hooyo uurle inaad iska ilaaliso: kow, calooshaada in aad ku dadaasho inay mar walba kuu jilcanaato. Lambar 2, in aad iska ilaaliso wax culus in aad qaado, waayo halis ayay kuu keeni kartaa. Haddii ay meel yar jaf ku dhahdo, waxaa laga yaabaa adiga cunugaada inaad halis gashaan. Waxyaalaha kale ee muhiimka kuwa inaad iska ilaaliso waa cusbada badan, waayo waxay kuu keeni kartaa dhiigkarka uurka, iyo sokorta badan inaad iska ilaaliso, waayo sokorta xilliga uurka ayadana waa halis. Qodobka ugu muhiimsan oo aad muhiim u ah inaad iska ilaaliso lagaa rabo oo waxyaalahaasoo idil kugu sababi karane waa stresska. Stresska iska ilaali. Wax walba oo kugu dhaco Alle subxaana watacaala ayaa qadaray, taas aamin. Adiga naftaada dhibaata isku keenin. Haddii laguu sheego cunugaaga xaalad gooni ah inuu yahay ama cilad gooni in haysato, waxaad aamintaa Ilaahay ayaa kaa jecel, Ilaahay ayaa ugu talagalay. Waxaa laga yaabaa siday dadka kuu sheegeen inay noqon weyso, laakiin haddii aad stress isku furto, waa dhibaatada koowaad ee aad noloshaada u geysatay. Haddii aad tahay hooyo uur leh, xitaa dadka aan uurka lahayn ayuu saameeyaa. Waa filaya walaalaha quruxda badan inaad ka fahanteen wax un isbuucan 24aad ee uurka. Waa inuu isbuuceena xiga iyo muuqaalka xiga, insha Allah. Wasalaamu calaykum.